Waxaa magaalada Buuhoodle laga bilaabay olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Buuhoodle. Ololahan ay soo qabanqaabiyeen maamulka Khaatumo. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Nadiif Muuse Nuur, iyo weliba ururada dhallinyarada, ururada haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana gaadiidka loo yaqaana iskarogooyinka ay qashinka ka gurayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay maanta ka bilaabeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Nadiif Muuse Nuur, isagoona sheegay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay sanad kastaba bishan oo kale oo ku beegan 18-ka May ay ololaha nadaafadeed ay ka fuliyaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa iyaguna sidoo kale hadalka iskaga kala dambeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo.
Qabanqaabiyayaasha xafladdan 18 May ee maalinta nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, bulshaweynta gobolka Cayn ee isugu soo baxay ee ururada haweenka, ka dhallinyarada, ka saxaafadda, ka ciidamada, maamulka Khaatumo oo aan anigoo guddoomiyaha iyo golihii baarlamanku aanu joogno, ciidamada qalabka sida, ururada, ururka guudta koowaad, ururka agoomaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa maalin farxadeed, waa 18 May, waa maalinta nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee u astaysan qashinka inaannu ka gurro maalintaa iyo maalmaha kaleba. Maanta waxay noo sii dheer tahay, waa noo taariikh maanta oo taariikhda inoogu jirta 18 May. Annagoo qashinka mar walba la guro, haddana maanta si mug iyo miisaanleba waxaa laysugu soo baxaa arrintaa awgeed. Marka waxaan leeyahay in aannu jiilashayada dhalan doona ee mustaqbalka iyo kuwa maanta joogaba ay dhaxal u tahay maalinta Sool, Sanaag iyo Cayn iyo nadaafaddeeda, in maalintaa aan la ilaawin, in maalintaynu u dhimannay ay tahay, maalintaannu u dhimannay inay tahay inaannu xorriyaddayadaa sida xaygaa halkaa uga hadallo yaannu ku beddelannay dadka yagii dhintay, inaannu xorriyad u hadallo, danaha yaga aanan cid marti uga noqon. Haddana waxaan ku soo
SNM ha dhacdo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa 18-kii Mey, waa maalinta ololaha nadaafadda gobollada SSC. Waxaannu nahay gobollada waqooyi. Waxaa laga xusayaa meelaha qaar. Waxaanan qaadan karin Soomaali kala goynteed. Maalin ay ku sheegeen xorriyad baannu qaadannay gobollada waqooyi ama beesha dhexe Isaaq. Haddaannu nahay gobollada SSC, annagu hadday tahay Laascaanood oo ay xoog ku haystaan oo aysan ku haysan doonin, hadday tahay gobollada inta kale iyo degmooyinka, waxaa laga xusaa maalinta nadaafadda ama maalinta qashinka. Waxaa halkan nala taagan saraakiisha ciidamada oo dhaar ku maray inay Isaaq iyo SNM ka saarayaan waddanka. Waxaa nala jooga dhallinyaro aad iyo aad u firinfircoon oo 3 habeen iyo 3 maalmood aan seexan, guddoomiyayaashood dhinacyadeeda ay taagan yihiin. Waxaa nala jooga ururada haweenka halgan Kalshaale. Waxaa nala jooga agoontii aabbahood beebbaha iyo kaaraha la mariyey. Miyaynu qaadannaa wax Soomaali ku xun? Miyaynu qaadannaa? Miyaynu qaadannaa maalin la yidhi waa maalinta kala goynta? Soomaaliya waa mid. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin gobollada waqooyi, mana oggola waxa Isaaq doonayo.
Muujinaynaa 18-ka Mey oo noo ah maalinta nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Annagoo ah maamulka Khaatumo, waxaannu halkan maanta oloola ku qaadnay nadaafadda. Waxaannu leennahay nadaafaddu waa iimaanka kabadh, alnadaafatu nisfun min aliimaan. Nadaafadaasaannu isugu soo baxnay, si wacanna waa noogu socotaa, waanu noo astaysan tahay maalinta 18-ka Mey inaannu nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u dareeraan, ka qaadaan. Waxaabaan maqlaya Laascaanood looma oggolo, waa la cabrinaya ilaa xalayta olole waxaa ka socday ah yaan guryaha laga soo bixin.
Dadweynaha Khaatumo meel kastaad joogtaan, badel iyo debed, dee waad aragtaa, waxaa loo baahan yahay isku tashi, siiba dhallinyaradeenna inaynu isku tashanno, inaynu dalkeenna wax ka qabsanno, in Ilaahay quwaddeenna ina tuso. Waxaynu haysannaa ciidamo aan Geeska Afrika wax ka badan jirin. Waxaynu haysannaa shacab, waxaynu haysannaa dhul, waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno. Aad baana nii bogaadinayaa hawshan maanta meesha ka socota.
Dhammaan shacabweynaha reer Khaatumo ama shacweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maanta annaga 18 May waxay noo tahay maalinta nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC ama ummadda reer Khaatumo, marka ay guntu dabaaldegayso, guntu marka ay dabaaldegayso, innaga maalintaa waxay inoo tahay maalinta nadaafadda. Sidii jiilkii naga horreeyey hawsha nadaafadda uu uga soo shaqeeyey ayaan annaguna kula dardaarmaynaa jiilka naga dambeeya inuu hawshan sidaa u sii wado oo ay dhaxal ahaato oo ay noqoto hawl sidaa u sii socota. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo, waxaan u dirayaa farriintan ah maanta innaga inay noo tahay maalintii nadaafadda. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka, ururka Kalshaale, madaxda reer Khaatumo oo aana kala qaadaynin, ciidanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC dhammaantood. Waxaan leeyahay maanta maalin weyn bay innaga inoo tahay, maalintii guntu ay dabaaldegaysay. Innagu maanta deegaanadeenna ayaynu u soo baxnay inaynu nadaafinno. Intaasoo shacaba ama intaasoo dada oo hareerahayga taagan maanta waxay u soo baxeen inay deegaankooda nadaafadiyaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Badin maayo wakhtiga soo mara dunida, maalmaba camal gaara iyo maamuus bay leeyihiin. Markii la maraayo Juun, Luuliya waan mahadinnaa, xorriyaddaan maalaynaa, dabaaldeg muujinnaa. 18-ka Mayse magaalkaa nadiifinnaa, qashinkaa laga marshaa, muraayad baa laga dhigaa, sidii misbaaxay iftaa. Maalinba waxay leedahay shaqo u gaariyo xusitaan. Maalin calankaa la xusaa, maalin xorriyaddaa la xusaa. 18-ka Mey waa maalintaannu qashinka iska gurno.
Gobolladeena nadaafadda wax ka wanaagsan miyaa jira? Caafimaadkuna nadaafadda ku jiraa. Inaan dalkeenna nadaafsanno waa inoo gaar. Halkan su'aal waxaan uga diray dhallinyarada: haddii Farmaajo dhacay, annagu waan ka baxaynaa Soomaalinimada. Soomaalinimadu Farmaajo hortiina way jirta, haddana way jiraysaa. Calankaa Soomaaliyana marnaba ma dhigano, Somalilandna marnaba ma raacayno. Soomaalidiidkuna annagana ma matalo. Marnaba ma yeelayno, marnaba ma yeelayno agoominta Kalshaalaan qaangaadhin inaan annagu calanka Somaliland qaadano. Wiilka eree Hargeysa jooga wuxuu uga dhiidhiyaa calanka Soomaaliya ama ku nacaa 100 sano ka hor baa awoogay lagu rusheeyey oo lagu xasuuqay. Maxaa diiday inagoo 10 sana iska soo wareegin Kalshaale, 10 sana ina iska soo wareegin Kalshaale, inaynu ilowno? Taasi waa qadiyad xuma baan leeyahay. Agoomaheenii oo yaryar ma yeelanay oo aabayaashood sii lafahoodii sii muuqdaan in annagu calanka Somaliland qaadano.
Dhalinyarada meesha isugu soo ururtay, saraakiisha, maxaan sheegaayey, dhalinyarada Khaatumo SSC, gobollada Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, horta waa laga bannaan baxay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mid baan dhahayaa, waxaan dhahayaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Muuse Bixi, waxaan arkayaa habeen dhaweyto gabadhi ku garaacayay calanka Soomaaliya oo xidhatay. Muuse Bixi oo calanka aw cagaha ayaga hoostiisa ku jira, waxna ku fali mayno, weligayana kuma raacayno. Sida aad u garaacaysa dhallinyaraha annagu ma garaacayno, nangubeed ma nihin. Annagu waxaan nahay Soomaali baanu nahay, qadiyad baanu leenahay. Shanta Soomaaliyana ma kala goynayno, adiguna gaar uma go'ysid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa dadkan sharafta leh ee u soo bambaxay inay, maxaan raayay, dalkooda iyo dadkooda ay nadaafadda ugu dadaalaan oo nadiifiyaan 18-ka May. 18-ka May waxa dad u dabaaldegaa Soomaaliya inay kala godo. Annaguna waxaan u soo baxnaa Soomaaliya inay mid tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Faysal Cali Waraabaan midh odhanayaa, wuxuu yidhi wuu farxay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabow, Soomaaliya markay dhisnaydna Maxamed Siyaad Barreed kabaha u baalashayn jirtay, baalashlaadu ahayd, kabahaad u baalashlayn jirtay Maxamed Siyaad Barre. Iminkana Muuse Daayeer, Muuse Handaraab ayaa feedh kula dhaca. Feedh wax allaale waxa Somaliland ka tahay ma jirto. 30 sannadood baad ceecleeday sida dhurwaaga ciyaysaa. Wax allaale waxaad haysato maskabina ma jirto. Adiga taasaan ku idhi, maxay ahayd tahay, Faysal Cali Waraabow, taasaan ku idhi. Cadan iyo madow hadday soo cimoomadaan, cirka haddii ay tagaan, ceelalyow dirtaan, inay ictiraaf helaan cariyay ka tahay.
Maanta waa maalin weyn, waa 18 Maydii. Innaga waxay inoo tahay waa maalintii nadaafadda, innagoo maalin kasta nadaafinna oo ay tahay dee nadaafatul iimaan oo ay tiirka tiro ka mid tahay. Haddana waa maanta waxay inoo tahay maalin gaar ah.
Oo ah si gaara u xusno qashinka oo qashin gurka kor loo qaado. Waxaa weeye meesha aynu taagannahay oo maanta aynu waxa weye ka hoos hadlannaa waa xasuuqii Karshaale. Dhulbaanta wixii lagu sameeyeyna waa la ogaa. Maantana waxay la tahay xasuustiina waa la arkaa, xorriyaddiina diyaar baynu nahay, inaynu iska dhicinno cadowga diyaar baynu nahay. Annagu haddaannu ciidanka nahay SSC, waxaa diyaar naga ah inaannu dalka, dadka iyo maatada baanu difaacno sida ugu dhaqsaa badan. Waxaa nasiib darraa oo aanma loo dulqaadan karin oo waxa weeye markasta dhegteeda ku soo dhacasa. Warbal horta Dhulbahantow, maanta waad aragtaan. War waxaa weeye Majeerteen waa tashaday oo dowlad budhistay, oo Isaaq waa tashaday oo dowlad budhistay, oo Mareexaan waa tashaday, oo waxa weeye war nin walba tiisuu tashaday. Bal Dhulbahantow, adigu inaad tashatid oo aad taada waxa weeye hore u dhaqaajisid, maxaa kuu diidey? Waa ayaan darray taasi la tahay. Dad baa jeel hawada ku furan ku jira Laasacaano xalayto. Waxa weeye ciidamada si way joogeen, goobo badan bay joogaan, laakiin shacabka iyo dalka waa loo turayaa. Dad baa jeel hawada ku furan ku jira. Waxaan maqlayay niman u dhashay gobolka Sool oo ku hanjabaya dadkan shacabka ah, qof endhiin meyda qashin guri karaa ma jiro oo ku sugan gobolka Sool. Waa la gurayay maanta, gobollo badanna waa laga xusay. Waxa weeye hadday tahay Laasacaano gudaheeda, hadday tahay waxa weeye Sanaag, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay waxa weeye nawaaxiga SSC, meel walba waa laga xusay maanta. Waana maalintii qashingurka. Qof walba oo shacaban waxaan u sheegaynaa inay soo dhammaatay wakhtigii argagixisada SNM ay waddanka joogi jirtay, lagana safaynaya maalin dhow haddii alla idmo. Baanu u ballanqaadanaa shacabka. Waxaan u sheegayaa haddii aynu wax naawilanay iyo haddaynu wax suganayba, maanta iskutashigeennii dibaddu yaallaa, waana soo dhammaatay. Shacabku ha u diyaargaroobeen, ciidamadu waa diyaar siday wax u difaaci lahaayeen. Shacabkuna ha u diyaargaroobeen inay ciidamada garab istaagaan sida ugu dhaqsaha badan. Anoo kaga faa'iidaysanaya maanta 18 Mayda qashingurka, waxaan u dirayaa farriin qof kasta oo ka tirsan SSC oo dowladda Khaatimo u shaqaynayay, iyo qof kasta oo shacab oo dhallinyaro ah iyo waayeel ah oo waxgarad ah. Ma aha horta qofka markuu dho waxgarad ma aha inuu qofku waayeel yahay, waa dhallinyarana Allah ka dhigo kacaaqu dhashay ee 5 jirka 4 jirka caqli buu leeyahay. Siduu wuxuu maamuli lahaa hadduu qofku garanayo, waxaa weeye waa loo baahan yahay. Waxaan u sheegayaa oo furrin ugu dirayaa inay tallaabada aanu qaadan ee ciidannimo ee dhowaan la qaadan, insha Allah haddii aladmo, in loo diyaar garoobo oo aan laysdhigan. Waxaan leeyahay war way soo dhammaatay wakhtigii, waynugu celinaya, war way soo dhammaatay wakhtigii argagixisada SNM ay sii joogi lahayd gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ay muuqato shacabku inuu diyaar u yahay inuu isdifaaco, dalkiisa difaaco, ciidankiisa la shaqeeyo, horumarintiisa ka shaqeeyo.
Maxamed Cali Bile, Buuhoodle.